Magacayga waa Mudane Cabdi Iidle Guure, waxaan ahay afhayeenka baarlamaanka aqalka hoose Gaarisa. Aniga waxaan malaynahay go'aanka aan goynahayo waa mid ku xadadan oo ku eg inta aan fasax aan ku sidaan ku maamul lahay guriga asaga. 17-ka meeshaas ku qorneed, 14 halkaas bay fadheen. Kuwa kalena intaan weli guriga soo gelin baan wacay oon dhahay, "Maanta baarlamaanka ma joogtide, magacaada halkan buu ku qoran yahay, ma saxiixday?" Way xaqiijiyeen inaan saxiixaan. Ani intaas bay tahay shaqadayda ahayd. Waxaan malaynaya cadaalad intaa ka badan oon samayn lahay ma garanayo. Hadduu ay u socdeen shaqadii ay sheegeen oo kolba ay idin sheegeen oo education ay ahayd, waxaan maleynahay asaga hogaamin lahaa. Asagana wuu joogaa, asaga iyo ku-xigeenkiisba way joogeen. Intaasoo committee baa jirta oo joogta oo ka saabsan. So inta had socotana in ka xisaabsan education ama qaybta waxbarashada ECD ga ma lahan. Hal xisbi ah lugna kulama jiri karo markay noqoto countiga, kulama jiri karo Azimio, lugna kulama jiri karo national government markay noqoto baarlamaanka sare iyo senatkani kulama ciyaari karo Kenya Kwanza. Ka waran adina, maxaan tusaynaa? Maxaan sawir aan u bixinaynaa dhalinyarteena, jilka hadda soo kacayo? Maxaan sawir aan tusaynaa markuu nin mudane ah la doortay kabtaa intuu ka soo kaco, ama gabar mudane, maarata, gabar xildhibaane kabtaa ka socdo, gabadheeda, wiilkeeda xaafadda jooga, walaalkeeda, dhalinyarta maxaa la tusayaa inaad u gacan qaaddo nin speaker ah oo meesha fadho? Sheekadan sheeko qoys ma aha, sheeka shaksiyan aniga qoys u qisaaso ma aha. Yaa la qoosiyeynin, yaa la qabiil loo tafsiirin. Aniga qabiilna ma qabi, qoosna ma qabi. Waxay xukumaa sharciga dastuurka lagu xukumo guriga asaga. Ani barahooda baan ahay. Magacayga waa Mudane Cabdi Iidle Guure, waxaan ahay afhayeenka baarlamaanka aqalka hoose Gaarisa. Su-aashaad i weydiisay aad dhahday, maaragtay, qalalaase iyo buuqa ka socdo assemblyga oo lagu sameeyey maxaa keenay? Horta bedelaadka la sameeyey oo xisbiga ugu weyn guriga baarlamaanka oo Azimio lagu magacaabo waa wax ka dhaco wey. Bedelaadka oo hogaamiyaasha wax ka dhaco caadiya baarlamaanka, midka sare uu ka dhacaa, baarlamayaasha countiga lagu dhacaa. Wax had Gaarisa County ugu horeyso ma ahan. So waa wax sharciyan oo loo ogol yahay inay isdoortaan, isbedelaan. So haddaad dhahday maxaa ka socda meesha ide, waxaa ka socday maalmahan inay xisbiga Azimio lagu magacaabo oo hadda majority party la yihahdo, oo kuwan ugu badan oo tirada ugu badan, inay isbedeleen oo dadka hore ay soo doorteen ay kala noqdeen kalsoonidoodii, oy doorteen maaragtay mudanayaal cusub doorteen, oo haddana kuwa kale laga qaaday meesha ay keeneen, maaragtay, dood iyo foodo meesha ay keeneen. Horta sababaha looga qaaday waa mid ayaga u taalo xisbi ahaan ama maaragtay isbahaysi xisbiga ay ku xisaabsan tahay. Speakerga ma ku dhex jiro, deputy speakerga kuma jiro, maaragtay, qof kale oo ka maaragtay oo ka baxsan xisbiga asaga kuma jiro. Inta xisbiga ka kooban ama isbahaysi xisbiyaasha ka kooban waa Azimio ayay horta arrintaas ide ay xil ka saaran ama mas'uul ka saaran ama ay qusaysaan. Maxaa keena weynaa su-aasha. Waxyaabaha ay soo qoreen laho minuteska ay soo qoreen ama sababaha ay soo qoreen waxaa ka mid a, maarata, inay ku kalsooneen nidaamka la rabay inay u fushadaan hoshooda, oo because ninka majority leaderka waa ninka u dhexeeyo baarlamaanka iyo maarata qaybta fulinta u dhexeeyo way. Waa majority leader, the majority party maaragtay u dhexeeya way. So waxay ku saabsan tahay lay in mas'uuliyadoodii ay gabeen, interestkii partigii ama xisbigii interestkiisa inay fulin waayeen, inay memberskii ama dadkii ay hogaaminayeen inay maarata ay gabeen. So maadaama hooshooda ay gabeen, waa arrin ayagu taallo wey, arrin ani i qusayso ma aha. So waa arrin interest xisbi way, interestka baarlamaanka kale ma aha, interestka xisbiyaasha kale ma aha, interest speaker wato ma aha. Waa interest ku saabsan ama dantooda loogu doortay inay hogaamiyaan ama ay horumariyaan interestka xisbigooda ama isbaheesha xisbiyaasha ayay gabeen. So iyada taas idana waa wax qoraal way, wax kutira kuteenna ma ahan, waa wax ay soo qoreen oo qoraalka iyada minuteska. Markaan guriga baarlamaanka galanay waan Ka dhawaajiyey inta qodob ay kusoo lagu soo eedeeyey Hansardka ama recordka yaallo baarlamaanka ayay ku taalaa, ay both electronic and yeah, and ay ku taallaa. Midda kale, waxaan xaqiijiyey aniga speaker haddaan ahay inay kutusayso inaan cadaalad aan ahay ama aan wadanin wax ani interest ahayn. Marka aan magacyada akrinay, waxaan dhahay hadduusan jiro hal dad oo halkan fadho baarlamaanka ida ku jiro oo magacooda halkan lagu qortay oosan jirin, halii sheego, Hansardkay ku jirtaa. Taas waxaan filaya, yani waxaan tusayay inaan yani aan gaaro cadaalad iyo sinaan inaan meesha iyada ka sameeyo. 17-ka meeshaas ku qorneed, 14 halkaas bay fadheen. Kuwa kalena intaan weli guriga soo gelin baan wacay oon dhahay, maanta baarlamaanka ma joogtide, magacaada halkan buu ku qoran yahay, ma saxiixday? Way xaqiijiyeen inaan saxiixaan. Ani intaas bay tahay shaqadayda ahayd. Waxaan malaynaya cadaalad intaa ka badan oon samayn lahay ma garanayo. Midda kale, aniga haddaan ahay speaker ama aan afhayeenka, aniga waxaan ahay dhexdhexaadkooda. Aniga barahooda aniga meetingkooda xisbiyahana ma fadhiisto, aniga wax ma saxiixo, aniga waxna ma doorto. Anigu hataa even baarlamaanka markaan ku jirno oo dooda motionka waxyaaba laga hadlayo, aniga hataa haddii aniga liiga hadlayo, ani isma difaaci kara meeshayda. Aniga debate ma sameeyey, so hataa ma dood ma sameeyey aniga. So aniga waxaan ahay ninkaa kursiga ku fadho oo garta dhexaadinay le. Horta safarta hadda waxaan maleynahay hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba, horta waxaan maleynahay marka xilka waa lagala noqon karaa. Taas waa mid. Dad shalay xilka kuu dhiibtay ayaa kala noqon karaa. Waxaa loo baahan yahay horta inay bixiyaan notice of motion, notice of meeting, inay bixiyaan notice ay bixiyaan oo u yeertaan shirka. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo inaan eego recordka ayay keeneen ama qoraalka ayay keeneen. Way keeneen inay taariikh 18 ay u yeerteen shir, u yeerteen, ay shirka iyadana uu yahay mid waafaqsan sharciga. Haddaad ahday nimankan dibaddaa jireen, horta aniga baarlamaanka wuxuu jiray fasax buu jiray. Ani raggan waxay ka mid ahay mudanayaashan hadda la bixiyey oo xilka lagala noqday. Waxay ii jireen, waxay ka mid ahaayeen dadka fasaxa ku jiro oo aniga ka mid ahaa. Fasaxa baarlamaanka wuu xirnaa. Aniga wax sharciyana maanta waxaa la rabaa qofka markuu dhoofaayo oo wadanka ka baxayo ama hataa shaqo u aadayo wax meel baarlamaan ka baxsan, waxaa la rabaa speakerga inuu soo qoro waraaq u leeyahay speakerga, shaqadan baan u soconnaa, waxaan rabnaa inaan la fasaxdo, iyadoo qoraal ah ayuu haddana qoraal u saxiixayaa ama waraaq kale uu qorayaa, uu siinaya. Waa standing orderka, nidaamka lagu maamulo aqalka asaga ay ka mid tahay. So aniga as a speaker, speakerga assemblyga ama afhayeenka assemblyga, meel ragga asaga aan aniga ugu dira committee ma garanayo. So midda kale, committeeda ayaday leeyihiin waxbarasho bay ahayd. Waxaan leenahay committee chair bayaa jooga, guddoomiyaha guddiga asaga waxbarashada wuu joogaa oo aqalka baarlamaanka ka tirsan wuu joogaa. Muu ku jirin groupka asaga ama kooxda muu ku jirin. Committee members kale baa jiraan oo intaasoo qof, qariba 10 qof hadday ka badnayn ka kooban, maaragtay wax ku jira ma jiro. Waana soo wareysan kartiin maaragtay guddoomiyaha asaga, guddoomiye waxaa weeye ninka oo maxaa ahayd maaragtay mudane Cabdiweli oo laga soo doortay Saaqa. Soo fasaxan tihiin, asagaa faahfaahin idinka bixinayaa hadduu ay u socdeen shaqadii ay sheegeen oo kolba ay idin sheegeen oo education ay ahayd. Waxaan maleynahay asaga hogaamin lahaa, asagana wuu joogaa, asaga iyo ku-xigeenkiisba way joogeen. Intaasoo committee baa jirta oo joogta oo ka saabsan. So inta had socotani in ka xisaabsan education ama qaybta waxbarashada ECD ga ma lahan. Go'aanka maanta taarikh 5 usbuucan soo dhaafna aan gooyey baa shalayto kalliftay inaan ku noqdo mar labaad, inaan haddana mar labaad aan sii xoojiyo oon u sheego mudanayaashii, maadaama ay qaarkooda ku andacoonayaan inaysan joogin marka aan go'aankaa bixinay. Soo shalay go'aankaan bixinay waxay ahayd inaan maadaama haddana asxaabta kale oo maaragtay ka tirsan UDM ay haddana ku jiraan asxaabta maxkamadda aaday, ayagoosan ka mid ahayn isbahaysigan coazimigo ah. So waxaa aniga waajib iga saaran oo sharciyan ah inaan guriga aan tago, aan caddeeyo inay ka mid ahayn waxa Azimio ah oo sharci ah. Saad ogsoon tihiin, maaragtay National Assemblyga ama baarlamaanka qaranka ah, senadka ah, asxaabta UDM oo hadda Mheshimiwa Boor Cabdiraxmaan oo laga soo doorta Sanguri iyo gabadha Khatra iyo labadaas ama hadda ku doodahayaan leh. Afar way afarta, labada kale kuma jiraan. Waxay leeyihin annaga waxaan ogsoonahay inaan ku jirno maaragtay Kenya Kwanza. So waa wax qarsoon maaha. Senator Cali Roba wuxuu yahay waa asagaba xisbiga iska leh, asaga xisbiga hogaaminaya, asaga xisbiga hogaaminaya ayaa Kenya Kwanza jaga ka haysta oo eh chairmanka ama guddoomiyaha maaragtay finance and budget, dhaqaalaha iyo xisaabta maaragtay keenay. Baraha bulshadana waan saasuu ka dhahay, laakiin waxaan malaynahay waraaqda iyada hadday lacala la keenane waqtiga aan guriga ku jiro oo aan go'aanka gaaray in xafiiskayga la geeyo waa gaar. Laakiin waxay ahayd waraaq asaga keenay waxaa ka weyn sharciga lagu dhaqanayo National Assemblyga. Maxaa jira la yidhaahdo precedent, waxa sii horreeyey ama xeerka sii dhacay. Xeerka dhaca maxaa wey in Kenya Kwanza, I mean UDM inay maanta la shaqeyso maskaxiyan, ma garatay?
Cid ay ka qarsoon tahay.
Cid ay ka qarsanta ma lahaan, si kastaba sharciyan inay kastamdaan. Waxaana go'aankayga aan halkan aan ku qiixay waxaa kamid a inaan soo qaatay baarlamaanka sare nidaamka ay ku shaqeeyaan. Hal xisbi ah lugna kulama jiri karo markay noqoto countiga, kulama jiri karo Azimio, lugna kulama jiri karo national government markay noqoto baarlamaanka sare iyo senatkani kulama ciyaari karo Kenya Kwanza. So waxaan raacnaa waxaa ku dhaqdaan annaga waxaan nahay maxaan mathalnaa ama aan ka qaadanaa tusaal ka qaadanaa baarlamaanka sare iyo senatka, baarlamaanka sare senataga iyo senatkaba. Ininkoo waad ogsoon tihiin inay UDM ay la shaqayso oo ay la shaqayso ay gashay. Markuu afhayaanka baarlamaanka aqalka sarene markuu go'aanka goynayay, go'aankiisa baan soo qaatay oo inta maanta ka xisaabsan UDM keli ma ahaan, intaasoo xisbiyaa jiraan: UDM, NARC Kenya, Chapchap Party, ay qaribu intaasoo waxaa way maaragtay kale 14 baarlamaan ama 14 mudanayaal oo xisbiyo kamid ah kuwan daxalka UDM to kale ah oo la shaqaynayaan oo ku biireen oo NARC Kenya kamid ah. NARC Kenya mudanayaashan waxayna la joogaan halka bayna la joogaan, waxaana sharciyan la shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan Kenya Kwanza la shaqeeyaan. So ani qodobka aan soo qaatay, sharciga aan soo qaatay waxaa way midka looga dhaqmo baarlamaanka sare, guriga sare oo qaranka. Horta maxkamadda aad baan u ixtiraamaynaa, laakiin waxa waa baarlamaan. Baarlamaanka waxaa lagu hogaaminayaa sharciga oo la yidhahdo standing order. Baarlamaan kasta ama aqal kasta, midkan sare, senatka, county kastana standing ordergaday leedahay iyo County Government Act. Aniga waxaan malaynahay go'aanka aan goynahayo waa mid ku xadadan oo ku eg inta aan fasax aan ku sidaan ku maamul lahay guriga asaga. Maxkamadda waraaq way keenta, waa run, laakiin wax maxaa la yidhahdo being overtaken by events. Ma markii ay waraaqda keenayeen waxay ahayd jimci, maxay ahayd, jimci bay ahayd. Waa go'aankani waxaaban gaaray, waa talaadadii baan gaaray oon communication bixiyey. Taarikh 5 oo talaada baan ayaan go'aanka gaaray. Ayagana waxay keeneen waraaqda iide. Weliba ani waxay soo gaartay oon xafiiska umaaday Isniin, maba jooginba xafiiska. Haba noqotoba still maxkamad ka imaado waad qaadaysaa, waad guddoomaysaa. Waan guddoomay, laakiin waktiga asaga already isbedelaadkii wuu howlgalay. Mar wax hadduu howlgalo waxaa la overtaken by event, laakiin taas iyada ma istaajinayso, anigana ma istaajin kari oo inay maxkamaddii ay socoto. Hadday berri maxkamadda dhahdo, intay maxkamadda ay ilaa iyo go'aanka ugu dambe ay gaarto wax bedesho, diyaar baan u ahay. Laakiin dad had xafiis gale oo maamulka sii bilaabay, ma dhici karto inaan dhaho ka soo baxa xafiiska, because communication, speaker communication aan bixiyey. Baabuurka laba qof ma wada maarata wadi karto. Guriga wuxuu u baahan yahay in la helo majority leader oo dantii dowladda fuliyo oo wax alla wixii maarata sharci ah ama bill ah ama businesska houseka asaga majority leader ayaa isoo mariya. Then haddaan laba majority leader ma ahaan kari. So midka doodka qabo Maxkamaddii ayaa u furan ilaa ay socoto maxkamadiisa, laakiin aniga inta ay maxkamadda go'aan ka gaarayso waxaan ku dhaqmayaa xisbiga go'aanka uu soo gaaray uu leeyahay kuwan baan dooranay, kuwii hore waan kala noqonay mudnaantii ama waan kala noqonay kalsoonidii. Waxaan malaynayaa waxaa shalay meesha ka dhacay waa maaragtay waa anshax darro, anshax darro, nasiib darro inay mudanayaal lasoo doortay, dadka Gaarisku xisaabtami hayo, ummadda maanta sugayso inay ayaga ay jiheeyaan, inay ayaga maaragtay ay hogaamiyaan, inay sharci u dejiyaan, inay ay sida lagu sameyn lahay adeegyada dadka u baahan yihiin maanta, abaaradan jiraan, dhibaatooyinka jiraan, baahida jirto maanta, dadkii la rabay maanta inay hogaamiyaan oy sharciga ay dejiyaan, sharciga ayaga ay fuliyaan, sharciga ay ilaaliyaan. Inay wax anshax darro noocaasi meesha iyo fooda noocaas horta laga sameeyo waa nasiib darro, waa wax laga murugoodo wey. Laakiin waxaan malaynahay 95% iyo waxaan dhihi karaa 5 waa rag u hoggaansan sharciga, waa rag ogol go'aanka aan soo qaatay, waa rag ogol inay maaragtay guriga asaga uu shaqeeyo. Ingiriiska afka qalaad waxaa lagu dhahaa, "In every market place you can never miss a madman." Suuq kastaba nin waalan lagama waynayo. So waxa dhacay shalayto dad yar bay ahaayeen oo weliba aan ku tilmaamayo dad rabo inay wax si sharci darre guryaha lagu dhaqo way. Nin aan ku jirin UDA, aan ku jirin Azimio baa ku leeyahay jaga baan xoog ku qaadanaya, ma dhici karto iyada. So horta waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha kale oo maaragtay soo reebteen oo aad u jecel gurigan in lagu hogaamiyo. Hadda ka bilaabato waxaan umaleynaya aniga waxaa waajib iga saaran inaan dadka labada isu keeno. Waxaana ku dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa mudanayaasha yar oo tirada yar oo inqilaabkan iyo sidan rabaanba inay wax maaragtay ay ku maamulaan mase ay ka faa'iidaystaan inay soo reebtaan. Waddankan sharciga baa loo xukumaa, anshaxooda inay ilaaliyaan, integritygooda inay ilaaliyaan. Gurigana waxaan maleynahay waa guri lagu maamulaya sharci. Aniga haddaan ahay speaker guriga asaga, sheekadan sheeko qoys ma aha, sheeka shaksiyan aniga qoys u qisooso ma aha. Yaa la qoosiyeynin, yaa la qabiil loo tafsiirin. Aniga qabiilna ma qabi, qoosna ma qabi. Waxay xukumaa sharciga dastuurka lagu xukumo guriga asaga. Ani barahooda baan ahay, hortayna way ka dhacday, maantana wax Kenya aniga iguma horeyso. Gurigan bay ka dhacday, countiyaal badan bay ka dhacday, guryaha sare oo aqalaha maarata aqalada sare bay ka dhacday. Waxaana lagu xaliyaa oo maarata waa nasiib darro annaka wax alla waxa dhaco guriga inaan sharciba la tiigsaninba oo qabiil iyo qoys la geliyo waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan u sheego, idii caddeeyo, qof dambe oo sameeyo fooda noocaas ah, foolxumo noocaas ah, gacanqaad noocaas ah, waxaan umaleynaya in sharci baa jira meesha, loomana dulqaadanayo, looma dulqaadanayo. The law will take its course. Sharciga ayaa lagu fulinayaa, sharcigaa dadka la reebaa, sharcigaa dadka ka ilaaliyaa. Meesha iyada sharci baa yaallaa, meesha suuq ma aha. Ya in waa nasiib darro inuu aan nin mudane eh aniga intuu soo dhaafo aniga ii gacan qaado. Marka xaggaa fadho, aniga waxaan ahay nin xakiim ah. I'm like quasi judicial system meesha iyadaa la yidhahda. Ka waran adina, maxaan tusaynaa, maxaan sawir aan u bixinaynaa dhallinyarteena, jilka hadda soo kacayo? Maxaan sawir aan tusaynaa markuu nin mudane ah la doortay kabtaa intuu ka soo kaco, ama gabar mudane maarata, gabar xildhibaane kabtaa ka socdo, gabadheeda, wiilkeeda xaafadda joogo, walaalkeeda, dhallinyarta maxaa la tusayaa inaad u gacan qaaddo nin speaker ah oo meesha fadho? Waa wax aan loo dulqaadan karin. So waxaan maleynahay guriga asaga aniga waxaa iga go-an inaan ku dhaqo sharciga asaga iyo nidaamka u yaallo oon soo celiyo sharafta guriga.